Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus uu kaga hortegayo qorshahay dowladda Soomaaliya ay wadato. Haddaba muxuu yahay tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday si uu kaga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso gobolka Gedo? Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu tegayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo hadaleynta la xiriirta safarka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee magaalada Garbaharey oo si weyn u qabsatay baraha bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee dhismaha Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey oo si xooliya ku soconayo, wafuud kala duwan iyo ciidamo halkaasi kusii qulqulayo, iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idila wadaagi doonaa aqoonsigii Somaliland oo meel xun gaaray iyo Taiwan oo markan haddii Shiinuhu taageeray Soomaaliya la safatay dhinaca xukuumadda Hargeysa. Haddaba Taiwan maxay kusoo kordhin kartaa aqoonsiga Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa, islamarkaasina ugu horreysiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka war helay qorshe culus oo ay damacsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina ku aadan inay kala disho saraakiisha ciidanka Etoobiya ee jooga gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo jooga isku xirnaantooda, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ka hor tegayso isku dhac ciidan Itoobiyana iyo kuwa Soomaaliya oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, sidaad ku daawateen barnaamij wareedyadeena horey, waxaa jirtay in saraakiisha Etoobiya, gaar ahaan kuwa sharciga heesta ee howlgalka AUSSOM ka mid ah, inuu la kulmay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu kala hadlay in aysan xabad ka dhicin oo ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya dhex marta inaysan ka dhicin gobolka Gedo, dhinacyaduna ay amniga ka wada shaqeeyaan. Ayaa arrintaas oo uu Axmedo ka war helay, waxaa la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan uu kala hadlay inuu ku baxo safar deg deg ah oo uu ku tegayo Addis Ababa, isla markaasina uu kula soo kulmayo saraakiisha Etoobiya oo uu kala hadlayo waxa mowqifkooda iska bedelay. Haddaba Etoobiya iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la leeyahay kala shaki xoog leh ayaa soo kala dhex galay kadib tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadaasina waxay ahayd in dowladda Soomaaliya Itoobiyaanku sharciyadda ku jooga gobolka Gedo ay ku tiri: ma doonayno inuu dhaco isku dhex dhex mara ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa Etoobiya, nabadda aanu ka wada shaqeyno. Halkan waxaynu u joognaa inay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya ee howlgalka AUSSOM ka mid ah inay la dagaalamaan hal cadow, cadowgaasina waa kooxda nabadiidka. Marka kulankan oo magaalada Garbaharey ka dhacay ayaa waxa uu shaki xoog ku abuuray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana midda soo dedejisa baa laleeyahay safarka Maxamuud Sayid Aadan uu ugu baxayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sidaynu kasoo xiganay ila wareeda lagu kalsoon yahay. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in qorshahaas uu socdo, Axmed Madoobena uu ka war helay tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku kala disho labada garab ee ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxaan ognahay in badan inay garab ay u tahay ciidanka Jubbaland, isla markaasina dhowaan ay hubkan iyo saanada military ay ku deeqday. Laakiin tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ku aadan inay ciidanka Etoobiya ay kala hadasho nabadda gobolka Gedo ayaa loo arkaa inay dhabarjab ay ku tahay qorshayaasha Axmed Madoobe ee ku wajahnaa haddii dagaalku uu ku jabo inuu garab kaga helo dhinaca Etoobiya. Haddaba tallaabadan ayaana waxay tahay tallaabo Axmed Madoobe uu kaga hortegayo qorshaha dowladda federaalka. Haddaba dowladda maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul, maamulkaasi oo markaasi ka hirgela gobolka. Dhinaca kale, isla wararka dhismaha maamulka gobolka Gedo intaana ka bixin, warar soo baxaya ayaa sheegayay in gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ay ku wajahan yihiin wasiiro miisaan culus leh, waxaana wararku qaar ay gaarsiinayaan in xitaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay suuragal ay tahay inuu tago Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo si uu kaga qayb qaato dhismaha maamulka cusub ee lagu dhisayo magaalada Garbaharey. Xamse iyo xukuumaddiisu waxay ku guuleysteen inay dhisaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddana waxa uu ka shaqeynayaa in Garbaharey lagu dhiso maamul Jubba State la yidhaahdo, iyadoo Axmed Madoobena loo aqoonsan doono hogaamiye koox falaaga ah oo hal magaalo oo ka mid ah Soomaaliya haysta, haddii sida ay doonayso dowladda Soomaaliya qorshaheed u hirgalo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Garbaharey ay la circirayso wufuud kala duwan, kuwaasi oo dhowrkii saacadooda lasoo dhaafay halkaasi kusii qulqulaya. Xaaladda magaalada ayaana ah mid markaasi wufuuddaasi ku sugan yihiin, shirar kala duwan ayaa ka soconaya, odayaasha dhaqanka lala qaadanayo. Diyaaradan ayaa shalay tagtay oo dhalinyarada iyo xubnaha waxgalka ah ee reer Gedo ayaa tagay Garbaharey. Madaxtooyadii uu madaxweynaha cusub ee maamulka Jubba State la dhisayo uu ku shaqayn lahaa ayaa la diyaariyey. Guud ahaan magaalada ayaa isbedeshay, iyada oo dhaqdhaqaaq dowli ah laga dareemaya magaalada. Waxa ka soconaya Garbahareyna ma aha dhinaca kale tallaabooyin farxad gelinayo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ciidamaha iyo dowladda Soomaaliya sidoo kale halkaasi ku daabuleysaa. Aragtidaada hoos nugreb. Geesta kale, dhinaca Taiwan waxa ay markaan soo faragelisay aqoonsiga Somaliland. Waxaan ogeyn in dowladda Shiinaha maalnimadii shalay ahayd ay soo saartay bayaan ay ku garab istaagayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale kasoo horjeesanayso qorshaha dowladda Maraykanka ay ku aqoonsanayso Somaliland. Haddaba dhinaca dowladda Taiwan ayaa ama maamulka ama nidaamka raadinayo aqoonsiga ee Taiwan waxa uu hadda dhinaciisa uu garab istaag u muujiyey Somaliland, iyada oo Taiwan ay sheegtay inay garab taagan tahay ictiraaf raadinta Somaliland oo aynu u aragto inay tahay dowlad xulafo dhowla ah marka la eego dhinaca Taiwan. Taiwan waxaan ognahay inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, oo iyaduna in badan oo ka mid ah dowladaha caalamka ma aqoonsano, laakiin waxa ay qayb ka tahay dhinacyada u ololeynayo ictiraaf raadinta Somaliland ee sanadada badan. Marka haddii Shiinuhu garab istaagay Soomaaliya, dhinaceeda Taiwanna waxa ay muujisay doorkeeda taageeriyeed, iyada oo garabka Somaliland soo buuxisay. Haddaba aragtidaada ku aada hoos noogu reeb. Guud ahaana qaybtan waa nagitaa, nabadgelyo.